Waxaan arkay nin Dalxa la yidhaahdo. Aniga carruurtayda maalin dhawo sawir bay ii keentay, ninka la yidhahdo asluubta ciidanka Soomaaliya haysta ee asluubta ee jeelasha, iyo ninka la yidhahdo Fiqi, iyo ninka la yidhahdo Dalxa. Aniga carruurtaydu sawirada ii keentay, maxay yidhaha: "Aabow, kuwani maxay ahaayeen? Miyaanay inagoo kale ahayn?" Macnihii fuqan buuran iyo dee wuxuu inaanay Soomaali ahayn bay ciyaalku arkeen, waa argagaxeen. Waxay yidhaahdeen: "Aabow, kuwa kani maxay ahaayeen? Miyaanay inagoo kale ahayn?" Waxaan ku idhi: "Aabo, waa inagoo kale, way inaga yaro duwan yihiin," baan ku idhi, way inaga yaro duwan yihiin. Maanta ninka jeelasha haysta iyo Fiqi ayaa meelaha naga soo caaya. War dad gobaanu nahay, ma dad qurux badan oo nacaayo xitaa noo keentaan? Xitaa dad qurux badan oo nacaaya. Annagu dad gobaanu nahay, reer Somaliland waa dad goba. Macnihii haddii aad matalan caayaysaan dad qurux badan oo dee caaya inaad keentaan, ninka jeelasha haysta Shub la yidhaahdo iyo ninka Fiqi la yidhaahdo, Dalxa, warba dadka nacaayaday asalkooda Soomaali maaha, waa Kenyaawi. Soomaaliya waynu ognahay, berigii horena waxbaa lagaga tegay, haddeerna 15,000 oo canug baa sanadkii ku dhasha. Kuwaasaa annaga gaala nala xidhiidhinaya. Kuwaasaa reer Somaliland, gobolada Somaliland oo dhan 200 oo nin oo kristaana laga soo heli maayo. Macnihii hay-ade iyo xoogay dad macaamil lala leeyahay way joogaan, waa run, 200 oo nin magaala. Ma ninka 25,000 ee ciidani la joogaan ayaa maanta reer Somaliland wax ka sheegaya?